Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلي وسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, xadiidkii hadda aan sheegnay waa dardaaram oo Malakul Jibriil u dardaarmay nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa dardaaram muhim ah oo nolosheena muhim u ah fi xayaati almuslim, qofka muslimka ah noloshiisa muhim u ah. Dardaaramkaas waa shan dardaaran oo uu Malakul Jibriil loo soo dhiibay oo Ilahay baa usoo dhiibay. Malakul Jibriil waxa weeyaan Ilahay buu wax ka soo qaadaa, uu waxyiga ka soo qaadi jiray, nabigu u keeni jiray. Dardaaramka waxaa ka mid ah inuu yidhi: yaa Muxamed, nabigan uu imaaday, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, cish maashid, intaad rabta nolow, waad dhimanaysaa, dhimashaa kugu dambaysa. Intaad rabto, cumrigaagu ha dheeraado, ha yaraado, waxaad rabta ahaaw, ama hani ahaw, ama faqiir ahaw, ama lab ahaw, ama dhadig ahaw, waxaad rabta ahaw, waad dhimanaysaa. Ilahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay, waa kuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba dhimasho waa inay dhadhamisaa. Ilaahay maahan inta kaleo dhan way halaagsamaysaa. Adduunka waxa ku nool maanta, dunida ku nool oo bashar ah ama xayawaan ah, hor usoo durka. Baaraka Allahu fiikum. Waad insha Allah, jazakum Allah khayr. Safka hore soo buuxiye. Waxa adduunyada ku nool way halaagsami doonaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, alla maahane wax soo hadhaya ma jirto. Qadiyaddu marka ma aha dhimashada, waa la wada ogyahay, laakiin waa in loo diyaar garoobo. Maxaa naga horreeya bacda almowt? Maxaa naga horreeya? Wey waa inaan u diyaar garoowno, camalkeena hagaajino. Wey qof walba camalkiisa waa inuu islaaxayo, camalkiisa waa inuu islaaxayo. Qur-aankana qadiyadda way kusoo aroortay: aamanuu wa camilu saalixaat, kuwa rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey oo camal ka wanaagsan. Waxaa la sheegaa 1000 ka badan baa kusoo aroortay, yani amilu aamanuu wa camilu saalixaat, aamanuu wa camilu saalixaat. Qur-aanka waa aamanuu wa camilu saalixaat. Marka camalkaa wanaagsan midka ku anfacaya wey oo qabriga kula galaya. Nabigu waa kuu leey sal ly slam, qofku markuu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa. Qofku markuu dhinto waxaa raacayo oo qabriga u raacayo saddex shay: ehelkiisa way raacayaan, qaraabadiisa, xoolihiisuna way raacayaan. Haddee baabuur haddaad leeda waa lagu qaadaya, meydkaaga lagu qaadaya, magacaagiinu isbedelaya, ogaada. Markaasa wuxuu yidhi xoolihiisii ehelkiisa way soo laabanayaan, camalkiisaa ku agharaya. Qabriga waxaa kula galay waa camalkaaga, waxa lagu weydiin waa camalkaaga. Annagu maanta laakiin waxaan ku mashquulsannahay carruurtii, haweenkii, ehelkii baan ku mashquulsannahay, oo laga yaabaa in salaada looga tago, xajkii looga tago, soonkii looga tago, khayr oo dhan looga tagaa laga yaabaa. Marka midkan anfacaya waxa weeyaan waa camalkeena inaan xoogga saarno. Camalkeena haddaan hagaajinana waxa way iskaagayaan. Ilmihii buu Ilahay ku hagaajinayaa, haweenkii buu Ilahay ku hagaajinayaa, maalkii buu Ilahay ku hagaajinaya, shaqadii buu Ilahay ku hagaajinaya. Waa haddaad aad wanaajisa camalkaaga, lianna bani aadamka waxaa loo abuuray camal saalixa loo abuuray, inay Ilahay caabudaan baa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Qadiyadda marka lagu abuuray oo muhimka ah haddii aad ilowdo oo mid kale oo yar aad ku mashquusho, waxa weeyaan waa lagu imtixaamaya. Bani aadamka waxaa loo abuuray waa inay cibaadada ka soo baxaan. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum, waa saas qur-aanka waad ku aragtaa: awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballantayda ka soo baxa, awaamirtayda ka soo baxa, anatiina waa maaragtay waan idin fulinayaa. Marka walaali, waa inaan u diyaar garowno aakhara, waa inaan u diyaar garowno mood, waa inaan u diyaar garowno. Nin walba wuxuu ku leeyahay mood waa inaan dhimanayna, nin walba ogey. Gaaladu xataa way ogtahay, gaaladu xataa afka way ka sheegaysaa, laakiin diyaar garowgii away, camalkii saalixa away? Qadiyadda labaada u dardaarmay Malakul Jibriil waxa weeyaan wa axbib man, qofkaad rabta jeclow, waad ka tegaysaa, waad kala tegaysaan. Axbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ama asaga kaa tagay ama adaa ka tagay. Qofkaad rabto, carruurtaada jeclow, xaaskaaga jeclow, xoolahaaga jeclow, baabuurkaaga jeclow, dukaankaaga, qaraabadaada, saaxiibada, beledkaaga, waxaad rabto jeclow, waad ka tegaysaa, waad kala tegaysaan. Axbib marka waa inaad Ilahay rasuulkiisa jeclaato. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Alliya rasuulka waa cid walba waa inaad ka jeceshahay, waa inaad ayaga jeceshahay, waxay ku amreen aad jeceshahay, saasaana laga doonaya. Wa axbib man shita fa innaka mufaariqu. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: wacmal maa shi'ta, waxaad rabta samee, fa innaka majziyun bihi, waa laga abaalmarin doona. Waxaad rabto samee. Fii leylin daamis, Allahu yaclamu maa taxmilu kullu untha wma tagiidu alarxaam wma tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar, caalimu alghaybi walshahaadati alkabiiru almutacaal, sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar.
Habeenkii waxaad samaysan Ilahay wuu ka ogyahay, maalinkii waxaad samaysan Ilahay wuu ka ogyahay. Waa caliimun bidaati suduur, Ilahay lama siri karo. Marka walaalayaal, waa inaan niyooyinkeena hagaajino, camalkeenaan islaaxino. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, khayrkii aad samaysana waa waxa weeyaan waad arkaysaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Sidaa darteed nabigu waa kuu leeyay sala Allahu alay slam: laya'tiyanna aqwaaman min ummatii yowma alqiyaama biacmaalin mithla Tihaama. Ummaddayda waxaa maalinta qiyaama imaan doono dad acmaal waaweyn wato oo sida buuraha Tihaama la yidhaha, buuro waaweyn oo waxa weeyaan waddamada ku yaallo Carabta, buuro waaweyn ay la imaan doonaa oo acmaal ah, min sawmin wa salaatin wa xaj, wayajcal Allahu habaa'an manhuuran. Ilahay wuxuu ka yeelayaa eber baa la yidhi, habaa'an manhuuran, boodh ay dabeel qaaday ay noqonayaan. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: sifhum lanaa yaa rasuul Allah, noo tilmaam bal ragga maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yidhi: habeenkii bay tukan jireen, waxaad samaysaan bay samayn jireen, way tukan jireen, way soomi jireen, wax walbay samayn jireen, ilaa annahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Markay xaaraanta ay la gooni noqdaan, markay keligood yihiin xaaraanta ayay iska geli jireen. Dadka markay la joogaan dad fiican bay ahayn, laakiin markay gooni noqdaan xaaraanta iska samayn jireen. Ilaahay kamayna cabsan jirin, Ilahay kamayna cabsan jirin. Wahaakada waxa weeyaan qofku markii uu keligi yahay iyo markii uu dad la joogaba waa inuu Ilahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Nin baa waxaa ardadiisa uu imtixaamay, nin sheekha ardadiisa iyuu imtixaamayay. Markaasuu wuxuu yidhi, digaag buu u dhiibay, ilaa afar wiil bay ahaayeen, afar digaag buu u kala dhiibay. Wuxuu yidhi: afartan digaag ha la soo qala, meel uunan maarata qofna ku arkaynin ha lagu soo gowraco. Adi digaaga qaad, meel aan lagaa arkayn soo gowraca buu yidhi. Nin walba saasuu amarkaa uu siiyey. Markii ay qaadeen oo meelaha ay tageen, intii kale way soo gowraceen, hal wiil baa la soo laabtay soo digaagii wato. Waadi maxaa usoo gowrac waayday bur digaaga? Wuxuu meel walba waan tago, wuxuu meel walba waa la arkayaa, kaamiraa ku xidhan buu meel walba. Oo maxay tahay? Meel uun Ilaahay jooginba ma arag buu, Ilaahay baa i arkaya aniga. Imtixaanka adaa ku guulaystay buu yidhi. Imtixaan buu ka jaa-iduu siinaya mogta. Marka walaalayaal, waa sidaas. Idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Markaad keligaa joogto waa inaad Ilaahay muraaqabayso. Allaha naga dhigo kuwa Ilahay muraaqabayso subxaana wa tacaala. Qodobka afraad waxa weeyaan, waxaad ogaataa sharaf qofka mu'minka sharaftiisa waa inuu habeenkii istaagaa layidhi. Ilahay hortiisa waa inuu istaaga, waa inuu tukado habeenkii. Habeenkii inaad tukato ood Ilaahay barto. Jannada waxay ahlu jannuhu ku galeen inta ugu badan oo Qur-aanka lagu sheegay waxa weeyaan waa salaatuleylka. Ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Habeenkii bay soo kici jireen, Ilaahay bari jireen inta kuwa kale ay hurdaan. Laakiin maalmahan waxaa lagu soo jeedaa waxyaalo badan, internet baa lagu soo jeedaa, YouTube-ka habeenkii la iska fiirsadaa, nin walba wuxuu rabo iska fiirsadaa. Marka habeenkii laakiin ayagu waxay kusoo jeedi jireen qiyaamuleyl bay kusoo jeedi jireen, Ilaahay bari jireen, Ilaahay bay rajayn jireen, xaajaadkooda iyo dhibaatadooda Ilahay bay u sheegan jireen. Meeqa xaajaad leedahay? Haddii qof walba uu isweydiiyo meeqa baahi baa maaragtay kugu xidhan, waad la yaabaysaa qof walba hadduu kuu sheekay. Ama xag maal ha noqoto, ama xag maaragtay carruurtii oo ka halawday ha noqoto, ama caafimaadkiisaba ha noqoto, dhinac walba ha noqoto. Qof walba waxa weeyaan kullunaa xawaa'ij wa xawaa'ijunaa biyadi Illahi subxana wa tacaala. Qof kale oo xaajadaada gudi karana ma jirto Ilaahay maahan. Marka habeenkii wuxuu leeyahay qofka mu'minka sharaftiisa. Maanta waxaa la sheegay sharaf badan, jagada, maalka, inaad maaragtay xidig noqoto adduunka lagaa yaqaano, waxyaalaha dadku sharaf bay ku sheegaan. Laakiin sharafta ay diintu noo sheegaysa waxa weeyaan sharafu lmu'min waa qiyaamuhu bileyl. Habeenkii marka waa in haba yaraato, waa in qalla labada ragcadood oo tukanayso, saddexdaa ragcadood oo tukanayso qubayl alfajri, ama intaadan seexanin baa tukanaysa, salaatuleyl baa lagu xisaabaya, salaatuleyl baa lagu xisaabaya. Bacda alcishaa haddii la gaadho salaatuleylku waa furan ilaa fajarka laga gaadho. Ayib, qodobka saddexaad, qodobka u dambeeya oo shanaad waxa weeyaan wacizuhu istiqnaa'u can innaas. Qofka muslimka cizigiisa iyo sharaf wuxuu ku leeyahay inuu bani aadamka uu ka deeqtoomo, oo Ilaahay uu ku deeqtoomo, oo Ilaahay u baryo, oo xaajadiisa baahidiisa Ilahay u sheegto. Cizigiisa marka waxa weeyaan waa inuu ka deeqtoomo. Nabigu wuxuu leeyahy sal ly slam, qofkii dhibaata ay ku dhacdo oo baahi ay la soo gudboonaato, baahidaas haddii uu dadku u sheegana baahidiisa wax maaragtay ma baxayso, weligii wuu baahnaan un, weligiis baahidaa bay ku taagnaanaysaa. Haddii laakiin Ilaahay uu sheego, Ilaahay baahidaa wuu ka qabtirayaa.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala baahidiisa asagaa bixinaya. Sidaa darteed nabigu wuu mar walba saxaabadiisu wuu ku booran jiray. Maalin maalmaha ka mid masaajidku soo galay, xadiidka Abu Daawuud, nin saxaabi wuxuu arkay masaajidka dhex fadhiyo oo aad u murugsan. Markaasuu, "Ya Abaa Umaama, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Maxaad la murugsan tahay?" Wuxuu yidhi, "Duyuunun, deymaa liigu leeyahay," buu rasuulka Ilaahi, "deymaa liigu leeyahay, aad iyo aad waan u murugsanahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Makuu sheegaa?" buu yidhi, "wax haddaad akhrisato Ilaahay uu deyntaa kaa gudayo?" Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Markii subaxii iyo galabtii waxaad akhrisaa allahuma innii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min alcajzi walkasali waacuudu bika min aljubni walbukhl waacuudu bika min ghalabati deyni wa qahri rijaal. Ducadaa wuxuu yidhi subaxiina akhri, galabtiina akhri. Saxaabigii sidii buu yeelay, Ilaahay deynta uga guday. Marka nabigu wuxuu awooday inuu markaas uu jamaacad intuu weli u istaago uu yidhahdo, "War bal ninkan wax laisku dardaro oo shilimaad ha laisku dardaro hala siiyo." Wuu awooday nabigu sal ly slam, laakiin wuxuu rabay inuu ku jiheeyo Ilaahay subxana wa tacaala, uu Ilaahay u baro oo qofku waxa faqrigiisa bixin kara Ilaahay bas inuu yahay. Nabigu waxaa laga yaaba xoolo markaa inuu hayay gadaal inuu ka siiyo waa laga yaabaa, laakiin markii u horreysay wuxuu yidhi, "Horta Ilaahay bari," buu yidhi. Dhaaf dadkan iska maarata, Ilaahay bari. Marka baryada Ilaahay oo Ilaahay maarata aad ku kaaftoon tahay waxa weeyaan waa shay muhima wey. Wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Allah saluu wasalimuu calaa khaatimi المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا. اللهم اكشف كروبنا يا رب العالمين. اللهم اكشف كروبنا. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.